Cutubyo ka tirsan ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan kumaandooska Gorgor ee militariga Soomaaliya, ayaa maanta gaaray degmada Wisil ee koonfurta gobolka Mudug. Ciidamadan oo safar dhulka ah kaga soo ambabaxay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka ayaa ku biiraya dagaalka kooxda Al-Shabaab looga saarayo deegaano dhaca koonfurta gobolka Mudug. Ciidamada Gorgor oo ah ciidan uu tababaray dalka aynu walaalaha nahay ee Turkiga ayaa lagu ammaanay guule ay ka gaareen furimaha hore ee dagaalka, kuwaasi oo cadara ka dhigay ilaa iyo dhowr dagaal oo iyaga iyo Al-Shabaab dhex maray. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Mudug, kan degmada Wisil iyo saraakiisha ciidamada xoogga dalka, kuwa daraawiishta iyo ciidamada deegaanka ayaa maanta duleedka ah Wisil kusoo dhoweeyey cutubyadan ka tirsan ciidamada xoogga dalka ee Gorgor. Gudoomiyaha gobolka Mudug, kan Wisil iyo sidoo kale saraakiisha ciidamada ayaa si wadajira waxa ay sheegeen in ugu faraxsan yihiin inay maanta soo gaaraan Wisil kumadooska Gorgor.
Waxaan leenahay soo dhowaada, waa waddankiinnii, waa dhulkiinnii. Kaalmada kusoo dhowaad arkaysa saaka iyo intii soo baxday waad arkayseen oo magaalada dhanba mataqaanaa idin soo dhoweysay. Aad baan ugu faraxsannahay maashadiinna. Waxaan leenahay soo dhowaada.
Waxaan leeyahay dee shaqo adinku aad leedihiin la idiin idmaday, Ilaahayna idiin idmaday, maxaan ku idhahdaa, qaranka Soomaaliyana idiin idmaday weeye shaqada aad u taagan tihiin. Ilaahay waxaan idinkaga rajaynaynaa guul iyo gobonnimo. Ilaahay waxaan idinkaga rajaynaynaa in mar kasta gacantu ay sarrayso.
Cutubyadan ka tirsan ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan kumadooska Gorgor ee militariga Soomaaliya, ayaa ku biiraya dagaalo culculus oo kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamada xoogga dalka oo garabsanaya kuwa dadka deegaanka ku dhex maray deegaano dhaca koonfurta gobolka Mudug. Farxaan Axmed Cabdi, KNN, Dhuusamareeb.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.